Jaamacadda Timacadde ayaa munaasabad soo dhaweyna u samaysay ardayda cusub ee soo gelaysa jaamacaddaasi Timacadde. Ardaydan oo tiradeedu ay gaadhaysay 300 oo arday oo ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka, islamarkaasina doonaya inay kusoo biiraan jaamacadda Timacadde, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee jaamacadda Timacadde. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaana uu ka warramay ardayda kusoo biiraysa jaamacadda Timacadde.
Sanadkan ugu dambeeyey waxaa soo galay arday aan ku qiyaasayo ilaa adu 1000 dhowdhow baa soo galay. Sanadkanna waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in ilaa 3000 saanu qiyaasnay oo aanu diyaarinay, maxay ahayday, positionkii iyo facilitygii wixii aad u baahnaadeen oo dhan aan diyaarinay, ilaa 3000 inay soo galaan baan rajeynaynaa. 3000daa kun baad idinkuna ka mid tihiin. Waxaan jecelahay in aan mar labaad iyo mar saddexaadba idigu soo dhaweeyo jaamacadda Timacadde dhammaantiin. Maanta waxaynu halkan iskugu nimid marka hore waxa weeye in aynu deanku waa inay idiin soo bandhigaan waxay idiin hayaan. Macnihii deankii ugu muhiimsanaa baan soo qaadanay. Kuliyadaha la bixiyaa waa ilaa dhowr iyo 20 kuliyadood weeyi, laakiinse inta ugu muhiimsan baan soo qaadanay. Marka intaa iyo inaad idinku isface garaysaan oo aada wada hadashaan oo ay idiin soo bandhigaan waxay idin hayaan, si markaasi ardaygu waxa maaragtay uu doonayo uu fahmo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde ayaa iyaguna geestooda ka hadlay, waxaana ay ka warrameen waxbarashada tayada leh ay bixiyaan.
Intiinan halka fadhida waxay ugu bushaaraynaysaa inay maanta idin siisay shan arday oo scholarship ah. Shanta arday midna lama magacaabayo, qof walba wuxuu ku heli doonaa nasiibkiisa markuu soo kaco warqadaha bakhtiyaa nasiibkee loo sameeyey. Kii nasiibkiisu soo hesho, jaamacaddu waxay u ballan qaadaysaa afarta saddexa sano u dhiganayaba inuu ahaan doono scholarship, full scholarship.
Kuliyaddani waa kuliyad cusub, waxaa la yidhahdaa Chemical Engineering College. Waa 4 year program, waa sideed semester, sanad waliba waa laba semester. Kuliyaddaasi chemical engineeringku kuliyadaha kale o dhan waxay kaga fiican tahay shaqo ma waayo chemical engineerku, waanu ka mushaahar fiican yahay engineerska kale o dhan.
Ku xidhiir badan bay la leedahay cudurrada jirka qofka ku dhaca. Dhakhtarku ilkaha ka qofka kalsooni siinaya. Haddii uu ilkiisu iyo qosolkiisu uu xun yahay, ka qurxinayo qofka, kalsooni siinaya inuu bulshada iyo mujtamaca uu dhex galo. Waana qofka dhakhtarkaas oo ka caawinaya qofka inuu cuntada si fiican u cuno ama hadalkiisu uu sax u noqdo ama kelmadu afkiisa inay si saxa uga soo baxaan.
Deanka ama hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Timacadde farceeda Hargeysa. Kuliyaddaasi runtii maxaa aynu markaa ay tahay qofku markaa inuu barto? Runtii inaan intaanan horta taa ka jawaabin haddii
Health science-ku uu ka kooban yahay lix qaybood. Waa qeybta ama departmentka la yidhaahdo public health officerska. Waxaa jira laba public health. Public health mid waxaa la yidhahdaa public health pure, midna waxaa la yidhahdaa public health officers. Public health officersku had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa, ama qofka public health officer ka dhigtay wuxuu u shaqeeyaa sidii dhakhtarka oo kale wuxuu
Jaamacadda Timacadde, anoo ku hadlaaya kuliyadda computerka ama loo yaqaano technologyga, runtii kuliyaddani waxay jirtay muddo 14 sano ah oo jaamacaddu jirtay. Waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu faca weyn ee runtii jaamacaddu ku gaamuurtay khibraddeeda. Kuliyaddani waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Kow, qayb loo yaqaano software engineering, qayb loo yaqaano ICT, qayb loo yaqaano BIT, iyo sidoo kale qayb kaloo iyadana lagu soo daray oo ah computer science.
Kuliyadda beeruhu waxay qayb ka qaadataa hagaajinta ciidda, biyaha, environmental conditions. Waxay ka qayb qaadataa ardayga wuxuu ka qayb, maxaa ahayday, ardayga ka baxa jaamacadda Timacadde, jaamacadda beeraha, wuxuu noqonayaa injineer ka shaqeeya qaybta biyaha, beeraha, maxaa ahayday.
Ciidda.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa 300 ee arday ee ku soo biirayay jaamacadda Timacadde la siiyey waxbarasho bilaasha. Qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay deeqaha waxbarasho ee bixiso jaamacadda Timacadde.
Waxaan ahay ardaydii sanadkan ka soo baxday dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaan deeq waxbarasho oo dhammaystiran ka helay jaamacadda Timacadde, taasoo dalkay ka jiran jaamacadaha full scholarship si free ah ardayda ku siiya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka, qiimamka, macallimiinta jaamacadda Timacadde.
Waxaan ahaa ardaydii ka soo baxday Cabdilaahi Muuse ama Abu Hureyre Secondary School. Jaamacadda waxaan ka helnay deeq waxbarasho oo 30% ah. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan, waan u mahad celinaynaa.
Waxaan ka mid noqday, nasiibkay ka mid noqday inaan ahay hablaha ku guuleystay scholarship half welibana ah. Aad baan u mahad celinayaa, Ilaahay khayr aan siiyo ka.